Anigoo ah madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Faarax Dirir, waxaan baaq u dirayaa xukuumadda iyo baarlamaanka wakhtigu ka dhammaaday ee jooga Muqdisho iyo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya dhammaantood. Maamul goboleedyadaas ay ka mid yihiin Hargeysa, Garoowe, Galmudug, Baydhaba, Kismaayo, Hirshabeelle. Waxaa idinla hadlaya madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Faarax Diriir oo jooga magaalada Buuhoodle, Soomaaliya. Waa markii labaad aan baaq idiin soo diro muddo 2 sano ah. Waa in aad Buuhoodle isugu timaadaan si dowlad Soomaaliyeed loo dhiso. Dunidu in ay gacan qabato waddanka Soomaaliya ayay diyaar u tahay. Dunidu waxay garab taagan tahay maamulka aan madaxweynaha ka ahay. Wadamada sida Kenya, Etoobiya, Turki, Saudi Arabiya, Qatar, Emiraat, Sweden, Norway, Denmark, Finland, Germany, UK, Maraykan, Canada, dhammaantood dowladda way garab taagan yihiin. Markaa dowladdu waxay dhiiri gelinaysaa in nabad lagula noolaado wadamada deriska ah. Waxay kaloo dowladdu albaabada u furaysaa ganacsi dhex mara Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, iyadoo wadan walba loo dhoofinayo khayraadka aan hodanka ku nahay sida kalluunka iyo muuska. Soomaaliyana waxay ka soo qaadanaysaa wadamada deriska kafee iyo shaah. Dhinac walba waa ka faa'iidaya ganacsiga noocaas. Marka waa madaxweynihii oo idinle waxaan joogaa waddanka Soomaaliya, Buuhoodlaan ku suganahay. Madaxweynuhu waa idin sugayaa, maamul goboleedyada iyo qolyaha wakhti ka dhammaaday Xamar jooga. Xisbigii waddanka maamulayay oo la yidhaahdo Xisbiga Ummadda Soomaaliyeed waa diyaar. Astaanta xisbiguna wa taas halka ka muuqata, Xisbiga Ummadda Soomaaliyeed waa xisbiga waddanka hogaamin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteennu waa madaxweynihii oo Buuhoodle jooga idin sugaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.